أعوذ بالله، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaay, salaantaay, وأحييها عليكم وعباد الله. Waan idin oran jiray. Waxaan ka hadlayaa maanta waxba ima qora, laakiin hadal yaroo gooban sidii Armaajo akhriyi maayo waraaqanow, sidaydaan u hadlaya. Waxaana ka hadlaya 26-ka sano uu sheegay, 26-ka sano uu yidhi dhibaataan ku jira. Annagu 26-kaa sanoba independent baanu ka ahay cadowgeyga, waanu ka nahay welina. Dowladda iyada ama jiritaanka Somaliland waa muqadas. Haddaba garac afka wuxuu ka yidhi 26 sano ayaanu dhibaato Soomaaliya haysatay. 26-ka sano baana waxaanu haysanay barwaaqo. Intuu adeerkii haystay wuu qarinayaa inay dalku noo wanaagsanaa buu ku tilmaamaya. Hooyadaa iyo garacaa tahay oo was. Markii dadkayga ay leynayeen muxuu u mishin garin waaya? Aabbaha iyo garacaa tahay oo was. Ee ii dhalay faqash faqash dhalay, aabbaha nacalaa dhalay Farmaajo. 26 sano, 26 sano, 26. We are independent from you for 26 years, and God thanks we were good, and today we get our independence soon. And our recognition, I mean, we get our independence and we'll get our recognition. Adeerkii wuxuuna mariyey buu qarinay. Muu yidhaahdo gacan ku dhiigli, muu yidhaahdo gacan ku dhiigli Siyaad Barre, Alla naarta ku fogey. Don't mention it 26 years. Don't mention this for us. Don't tell us rubbish and lies. He told us rubbish and lies. He tell Siyaad Barre was good. Hooyadaa baa guura iyo iyadii kuftada xun ka xaartay oo cilkaatay qasmaxaladka ku kaadiday. We are SNM also Somaliland Republic. Wassalaamu, wasalaama, wasalaamu calaykum. Hadalkaas iga xanaajiye.
Ugu dambaystii, xaalad adag ayaan ku jirnaa. Waddankan 26 sano wuxuu ku jiray dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dowlad la'aan. Hal habeen iyo laba habeen iyo 5 bilood iyo 6 bilood waxba kuma hagaagi karaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan intii aan wax burburinaynay ama dhibku dhacayay in la mid ah yaa loo baahan yahay dalkan inuu istaago uu caalamka la tartamo.